Meel maqaayadoo fadhiyey waa lagu imaaday, weliba qayb sare inay aheedaan jeclahay. Saddex baalootaa lagu gamay. Wallaahi dad dhalinyaro iska bulshaabiyo social oo iska ahaa, ummadda ma dhibaateeyo. I don't know waxa ilaa is saddex baalood iskaga gamay.
Saacaddu markay ahayd abbaara 9-kii fiidnimo waxaa magaalada Muqdisho lagu dhaawacay Bilaal Bulshaawi oo inta badan Soomaalida u taqaano madaxweynaha TikTok, aadna markaasi u isticmaalo, dadku ugu yaqaanaan baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok ay Soomaalida ku wada kulanto. Waxa uu ku jiray markii la dhaawacayay mid ka mid ah maqaaxiyaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dhaawacay sida la sheegay kooxo markaasi bistoolado ku huweysan oona heebtooda la garan. Waxaana markaasi la fadhiyey, wararka qaar sida aan ku helayno, wiil ay saaxiibo yihiin. Durbadiiba waxaa loo soo qaaday isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho oo hadda ku jiro. Waxaa sidoo kale ehelkiisa oo inala warramay ay inoo sheegeen in xaaladiisa caafimaad sidii hore ay kasoo hagaagayso oo hadda lagula tacaalayo isbitaalka ee Digfer ee magaalada Muqdisho. Walaalkiis waan daqiiqada ka hor wareysanay ayaa ugu horeyn waxaan wax ka weydiinay sida xaaladdu ay ahayd iyo qaabka falkan uu ku yimid iyo halka uu jooga marka ay dhacdadan dhacaysay.
Cabdiqaadir waxa gaaray horta waa wax yar, laakiin qaabkii wax u dhaceen aniga goobjoog uma ahaynin. Waxaa waaye waa lii soo sheegay inuu dhaawacmay, dhowr xabad inuu ku dhacda marka hore lii sheegay. Xaalad qofka inuu meesha joogin waxaa waaye wixii rabaa loo sheegayaa. Soomaalidana wixii say rabaan wax iskaga qaaday, laakiin xaaladiisa hadda waa 100% way fiican yahay. Qadar yar ayaa gaartay, wax u qoran ayayna ahaayeen. Ma dhaheeno maxay u gaartay, yaagii geystay, laakiin muhiimaddu waxay tahay walaalkeen in oo hadda wanaagsan yahay. Wixii kaloo tilaabaan laamaha amniga shaqo ku leh. Marka insha Allahu tacaala xaaladiisna waa 100%. Taas ma ogaan karno. Marka taasna waxay u taallaa magaaladan dadka amnigooda maamulka u haya u taallaa. Meel maqaayadoo fadhiyey waa lagu imaaday, weliba qayb sare inay aheedaan jeclahay. Saddex baalootaa lagu gamay. Meesha uu joogana waa area oo safe inta badan sida Soomaalida dadka Muqdisho jooga u yaqaaniin, laakiin Allah safe naga dhigi karee xaaladiisa. Laakiin walaalkii alxamdulilah waaye, duco keliya uu naga rab nooga baahan yahay. Ogaalkiisa waa taam, waxa ku dhacay iyo wixii lala rabaynay alxamdulilah waa kaafiga kala dheeri. Wallaahi dad dhalinyaro iska bulshaabiyo social oo iska ahaa, ummadda ma dhibaateeyo. I don't know waxa ilaa is saddex baalood iskaga gamay. Marka khalaas, marka alxamdulilah ma qofka kale geeska loo fadhiyay, xabadda saddexaad u gudubtay, cajirka u dhacday. Marka yarkaas aad u daran, Allah cafiyo. Yar guri la degin oo ahaayo, asiga cushumlis ay ahaayeen. Marka xaaladiisa ale hadda waa waxaa ka sheegna waa dembi waaye, dembi dhaaf Allah ugu qadira un ku dhacday, khalaas, alxamdulilah.
Markii aad fiiriso agagaarka isbitaalka Digfer, aad ayaa loo soo buuxdhaafiyey. Waxaa sidoo kale halkan ku sugnaa ehelka Bilaal Bulshaawi oo Soomaalidu inta badan ay u taqaano madaxweynaha TikTok, iyo sidoo kale dhammaan dhallinyarada ay ku saaxiibeen dhanka baraha bulshada.
Waa laisoo wacay oo keliya, yara isoo wacay dhalinyaraha. Marka atoshinki wuxuu isigoo xamaasadeysan oo isoo wacay. Markaa hubsaday inay xabado ku dhaceen ayaan ogaaday isha inay xabado ku dhaceen keliya. Hadda wax xaalad kale oo aan kale markaas aan ka bixi kara ma lahan, maxaa yeele goobtii ma joogin ba aniga.
Halkee?
Area Banaadir ka dhaceen.
Sidee wax u gaareen? Xaggee wax uga dhaceen oo nala wadaag?
Waani hadda waa kor isbitaalka markaa imaaday, xaaladiisi maasha Allah ay ahayd. Waa tegey, wuu ila hadlay, xaaladiisi maasha Allah. Ogaalkiisa laba xabadood ku dhacday oo afka iyo dhegta hoostiisa ugu dhacday, maasha Allah waaye. Dhibkii lala doonayo Ilaaha ka yasiray, caafimaad aan urajinayna insha Allah.
Hadda sidee tahay xaaladiisa aad ila hadlayso? Dhakhaatiirtiisa maxay idiin sheegeen?
Hadda iskaana la saaraya, xaaladiisa okay waaye, wax dhibaatana ma lahan insha Allahu tacaala. Hal ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay usoo duceeyaan walaalkay.
Maxaad maqasheen? Maxaad u sababeyn kartaan dhacdadan?
Ma ogaan karno, hay-adaha amniga un laga rabaa in wax badan ogaan, laakiin aniga ma ogaan karna taas, mana taasna ma ogaan karna, waa la oga, ayagaan dabageli doona insha Allah.
Wuxuu idiin sheegay oo cid ay dhibaato ama handadaada ama hanjabaada soo gaaray?
Ma jiraan, ma jiraan abu, ma jiraan. Waa waxaan hadda ma ogi, laakiin waa ogaan doonaa insha Allah hadday jiraan.
Muxudiin, waxaad ka warantaa dhaawaca caawa loo geystay samafale Bilaal Bulshaawe.
Abu, waa mahadsan tahay walaalkay Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo Bulshaawi dadku u yaqaaniin, nin dhalinyaraha oo iska ummadiisa u gargaaro ahaa, socialist ahaa. Marka dhaawiciisa hadda sida ummadda u wada lahaayaanna ma ahan oo xaaladiisa alxamdulillah Ilaha u yasiray.
Qadar Allahna ku dhacday, xaaladiisana 100% waaye, dembi dhaafna Allah ugu dhigo walaalkay.
Waa gartay, sidee wax usoo gaareen?
Wallaahi qaybta sare wejiga ay wax ka gaareen oo daanka dhankiisa hal xabadaa ka dhex baxday, wax weynna ma ahayn, waxna maysan jirin, xaaladiisana okay waaye, alxamdulilah waaye. Ilaa saddex xabadaa lagu gamay, laakiin alxamdulilah ilaaha u yasiray ducada ummadda Soomaaliyeed iyo hooyadiis ayuuna ku badbaaday, waana dembi dhaafna Allah ugu dhigo walaalkay.
Waa gartay, xilliga dhaawaca loo geysanayay xaguu ku sugnaa? Seese dhaawac loogu geystay, ma mindi mise xabad?
Waa degmada Hodan Area maqaayad ku taalo ku sugnaay. Marka dhalinyaradiisa iyo asxaabtiisa iyo bulshadiisa oo lala joogo waqti la qaadanayay meeshaasaa loogu imaado. Marka ilaahay u yasir walaalkay.
Wax yar ka hor waxaan nagu maqaalo ah in qaybta saalada qalinka loo gudbinayay, marka hadda xaguu ku sugaya xaaladiisa xilligan la taagan yahay?
Maya, wax weyn ma ahaynba, waa markiiba waa laga soo saaray. Dhakhtarkiisa hadda qaabilayo, bulshadiisii iyo ummadiisii famirkiisii aa isbitaalka imaadeen, waa u duceeyeen. Haddana xaaladiisa okay waa, dhakhtarkiisana qaabilayo, alxamdulilah. Waa waxa hadda sheegna waa dembi waaye, alxamdulilah.
Hadda qaybta saalada muu ku jiraa mise qaybta bukaanjiifka caadiga ah?
Waa bukaanjiifka caadiga oo hadda ku jirya, xaaladiisa maasha Allah waaye.
Run ahaantii markaa madaxweyne aan maqlo, horta waxaan dareemaa wax ka duwan wixii aan dareemi lahaa markii la yidhahdo Bilaal. Haddaa leyli sarkaal maqli jirta, waa leyli siyaasadeed, tababaray ii tahay, waxbaan baranayaa. Sifooyinka hadda ku dhaqmaayo ayaa waxay noqon doonaan kuwa aan beri ku dhaqmi doono.
Samafaleh Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha iskiis ku magacaabay ee TikTok, ayaa caawa lagu dhaawacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan sida la sheegay maqaaxi ka ag dhow isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xilliga dhaawaca loo geysanayey ayaa waxa uu la joogay sida la sheegay qaar ka mid ah asxaabtiisa, waxaana dhaawaciisa loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda. Haddaba waa qof ceynkee ah Bilaal Bulshaawi? Waa samafale muddo bil ama ka badan howlo gargaar qaybin ah ka waday qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya sida gobolka Gedo.
Qoys ayaan halkan ku bixinaynaa, halkii aad markii hore aan ku bixinay 300 oo qoys, wadartuna waxay noqon doonaan dad ku dhow 800 oo qoys insha Allah. Hadduu Alla idmo, waxaan rajaynaya insha Allah inaan maanta aan kusoo gabagabayna halkan. Waxaa kaloo jiro suuliyaashii qoditaankooda inay socdaan, gabagabadoodiina maanta lasoo gabagabayn doono, britolna idiin soo bandhigi doono insha Allah.
Waa nin dhallinyaro ah, caanna ka ah baraha bulshada, islamarkaana fursaddiisa uga faa'iideeyey sidii dhaqaale uu ugu aruurin lahaa ugurmashada dadka abaaruhu ay halakeeyeen ee gobollada dalka Soomaaliya. Waxa uu ku soo koray agoonnimo. Waa tan hooyada dhashay Bilaal Bulshaawi oo ka sheekeynaysa wiilkeeda xilli ay qayb ka ahayd munaasabad lagu soo dhoweynayey kolkii uu ka soo laabtay howlo samafal uu ka waday gobollada dalka Soomaaliya.
Agoonnimaan ku soo koriyey, aabbahood mar horou dhintay. Marka alxamdulilaah, Ilaahay waa ila garab galay. Alxamdulilaah, agoonnimaan ku soo koriyey, Ilaahayna waa inoo gargaaro, wax dhiba Ilaahay ma arag.
Bilaal Bulshaawi ayaa ah qof han weyn ka leh nolosha in uu meel sare ka gaaro.
Run ahaantii markaa madaxweyne aan maqlo, horta waxaan dareemaa wax ka duwan wixii aan dareemi lahaa markii la yidhahdo Bilaal. Haddaa leyli sarkaal maqli jirta, waa leyli siyaasadeed, tababaray ii tahay, waxbaan baranayaa. Sifooyinka hadda ku dhaqmaayo ayaa waxay noqon doonaan kuwa aan beri ku dhaqmi doono.
Hadda waa dhaawac yaala mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, inkastoo aysan caddayn heerka uu la egyahay dhaawaciisa iyo sida ay wax u gaareen. Dhaawaciisa ayaa yimid kadib markii ruux hubaysan uu ku furay xabado ka baxayay bastoolad.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi. Wallaahi hadda sidii loo malaynayey noqotay, alxamdulilah waaye. Waxaa sheegay dembi waaye, xaaladiisa alxamdulilah waaye. Dhibaata lala rabay Ilaaha ka badbaadiyey. Waxaa ku dhacday laba xabadood, mid way sartay, midda kalena wax yar waaye, wax weyn maahan. Marka alxamdulilah waaye, saaladoo ku jiray waa laga soo baxshay, alxamdulilah waaye hadda xaaladiisa.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa labada xabo ee aad ii sheegtay inay ku dhaceen, xaggee bay uga dhaceen? Faahfaahin naga sii.
Dhanka sare ku dhacday afka, dhegta hoostiisa ka baxday, tan kalena way sartay. Xaaladiisa ogaalkiisa okay waaye. Adiga haddaa kor tagto wuu ku sheegayaa, wuu hadli karaa. Waxaa sheegna waa dembi, dembi dhaafna Allah ku dhiga leenahay. Intay dhegeysanaysaa miya daawanaysan, waxaan leeyahay usoo duceeya walaalkay, xaaladiisana alxamdulilah waaye.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa markii waxyeeladu ay soo gaaraysay xaggee buu ku sugnaa? Ma socday, ma meel buu fadhiyey? Bal sharaxaad naga sii.
Degmada Hodan maqaayad ku taal uu joogay, maqaayadiyaa loogu fuulay. Meeshaasayna sidaas wax u dhaceen, mana sii faahfaahin karo say wax u dhaceen oo maxay goobjoog maan ahayn, laakiin intii aan maqlay waa intaas.
Waa gartay. Sida dadka goobta joogay ay kuu sheegeen, Haddii ay kula wadaageen, qaab noocee ayuu weerar ku dhacay? Ma rag hubaysanay ahaayeen oo darees wata, ma dad caadi ahaayeen? Maxay ahaayeen dadka weeraray ogaanta?
Dad iska caadi ahaayeen oo bistoolada wato. Marka ma la ogaan karo. Marka insha Allah laamaha amniga ogaan doono, ayaga dabageli doono insha Allah.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa marka wax digniine ah ama hanjabaada ah oo soo gaaraya oo idinla wadaagay ma jiraan dhaawaciisa ka hor?
Maya, ma jiraan. Wixii jirana way soo bixi doonaan insha Allah.
Waa gartay. Saalada qaliinka ayaad sheegtay in hadda aad ila hadlayso daqiiqada ka hor laga soo saaray. Xaaladiisu waa sidee? Xabadihii ma laga bixiyey? Bal sidee wax u gaareen hadda?
Wax xabada moo gelinba, Ilaah ka baxsho. Wax xabada ma biis misu gudbin, Ilaah ka bixiya. Xaaladiisana alxamdulilah waaye.